Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka oo shaaciya habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda ee doorashooyinka qof iyo cod. Guddigan oo ah mid lagu muransan yahay, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xeer madaxweyne ku magacaabay, ayna labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku ansixiyeen si wada jira, ayaa xilligaasi waxaa ka biidiiday islamarkaasina ka horyimid dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasina sheegay inaan lagala tashanaysan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka sohdimaha qaranka. Guddigan oo wixii ka dambeeyey magacaabistoodii ka howlana howlaha doorashooyinka lagu muransan yahay oo qof iyo cod la sheegay in bartamaha sanadkan 2020 ay ka dhici doonaan Soomaaliya, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta cusub ee guddiga doorashooyinka sohdimaha qaranka ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina shaaciya habraaca diiwaangelinta ururada siyaasadda, ayagoo sidoo kalena sheegay inay ka go-an tahay in la sameeyo doorashooyin qof iyo cod oo daafuran iyo sidoo kalena hufan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka sohdimaha qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa yidhi: "Laga bilaabo maanta ay taariikhdu ku astaysan tahay 20-ka bisha Janawari ee sanadka 2025, waxaan si rasmiya u daafurnay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee doorashooyinka qof iyo cod." Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inay diyaariyeen ku dhowaad 300 oo goobood, kuwaasi oo loogu talagalay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee doorashooyinka qof iyo cod ee lagu muraabsan yahay, asagoo intaasi raaciyay inay gaarsiinayaan ilaa 800 oo seejo. Sidoo kale gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha qaranka ayaa sheegay inay Sabtida soo aadan ay wufuud kala duwan u dirayaan goobaha codbixinta oo haatan gaaraya ku dhowaad 300 oo goobood. Si kastaba, doorashooyinka qof iyo cod ay wada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ahayn kuwaha lagu heshiis yahay, islamarkaasina ay diidan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.